Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Aniga dastuurkaygii waa kaa, qofka khasbi karaana ma jiro." Looyarna waaban leeyahay oo looyar baan samaystay. Jaamac baa la yidhaahdaa, Jabuuti buu degaa. Waa looyarkayga aniga. Ninkaasaa ii looyara wixii isoo gaadha iyo haddii Allaba kuu roon yahayey, ninkaasaa ii looyara sharciyan. Haddeerba Soomaaliyey ogow, haddeerba Xasan Shiikhow ogow, haddeerba beliya baaska Hawiye jooga Xamar ogaada, looyarkaasaan leeyahay. Alxaqiiqa, 800 oo ergey baa ansixiyey dastuurka. Anigu waxbaa ka qoray, waxna waan ka akhriyey. Waxaa nagu jiray constitution lawyers. Wax waa ka dhiman yihiin oo waa sax, laakiin anigu ilaa haddeer dastuurkan iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh ay wadaan, horta hal ninoo constitution lawyeri kuma jiro, hadduu baarlamaanka yahay iyo hadduu yahay guddi ay u saareen. Waa dastuur Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh. Anaa idin idhi qodobkaa intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddeer waxaan maqlaayey xildhibaanno u afuraa tegey guryahoodiiyo 10kii dambe iyo 15kii dambe, yacni la soo ciidoo la soo afur reerkiinnii oo saaka ka baxay Xamar ayaa laygu yidhi waa la soo celiyey. Sabab? Baarlamaanka wakhtigii uu xidhmi lahaa waa xidhmay, Abrilna muddaxileedkiisii baa ah. Sabab hadda xildhibaan xasaanadda loo soo celiyana garan maayo. Haddii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh isku filan yihiin oo dastuurkan habaarka qaba ay wataan ay cid u hayaan ansixisa, waa thirty, saddex meeloodoo laba meelood weyn baarlamaanku joogaa. Maxay u sheeganayaan oo u soo celinayaan oo ay ku falayaan? Macnaheedu ma hayaan xildhibaano, ma hayaan, ma hayaan, ma hayaan. Anigu xildhibaanadaa deegaan doorashadoodu ay Xamar tahay ee reer waqooyiga ah war uma hayo. Nimankaa waa idinkala garan maynee, guulaysta baan u bixiyey. Laakiin xildhibaanno ansixiyaa dastuuri war ma jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada la soo celiyey waan la talinayaa. Ilaahay baa arsaaqda idin siiya. Cali Daacuun waxba ma haysto, qofaan ku xidhnahayna ma leh, qof xurmo gaara ii hayaa ma jirto, qof laygu tuhmayaana ma jirto, qof aan rabaana ma jirto, qof aan doonayaana ma jirto. Qaar baaba aaminsan inay aniga ileeyihiin oo aan u ololaynayo. Dunidu waa masaalix. Waxa Bariga Dhexe ka dhacayaa waa masaalix laysku laynayaa. Ninka ku garan waaya weligaa ha garan, war naga tagtee. Laakiin mid baa Ilaahay ku yidhi: "Insur akhaaka daaliman oo madluuman." War nin laga gardaran yahay u heeli, isagu yaanu kuu hiilin. De iyobay hiiliyaanba. Imise madaxweynaha meesha soo maray, nin aniga ii hiiliyaa ma jiro, aniguse waanu heeliyaa. Ansur akhaaka daaliman aw madluuman. Laakiin waxa weeye akhlaaqda.
Iyo qiyamka waa isku nin, waa isku mid. Xasan Sheekhaaye inta mucaaradkahay waa isku mid. Qiyam iyo akhlaaq iyo abaal midna ma ay lahaa. Kursigaasay rabaan, ma rabaan, mana laha itijaah dawliya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Bariga Dhexe waxbaa ka socda, sharkiisa Allaha inaga hayo. Soomaali waxaan kula talinayaa beerihii dib ugu noqdo beerta waayahay, xoolihiina abuura oo dib ugu noqdo xoolo dhaqda, geel iibsada, adhi iibsada, ida iibsada, farda iibsada. Noloshii rasmiga ahayd baa dib loogu noqonayaa. Wallahu yaclam. Alxaqiiqa, dastuurka sharciga ahi waa kaa, nin moogii ha ogaado. Alxaqiiqa,